KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 14-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 73aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 292 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maantaoo kale sanadkii 2012-kii, weerar ismiidaamin ahaa oo uu geystay qof soo xirtay dharka ciidamada ayaa ka dhacay albaabka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale isla maalintaas ururka Al-Shabaab ayaa deegaanada uu xilligaas ka talinaya ee dalka ka mamnuucay inay ka shaqayso hay-adda Save the Children ee arrimaha caruurta ka shaqaysa. Maantaoo kale sanadkii 2015-kii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray golihii adeega garsoorka oo ka koobnaa sagaal xubnood. Maantoo kale sanadkii 2018-kii waxaa buray ama baaba-ay mooshin xilligaas laga keenay guddoomiyihii baarlamaanka ee wakhtigaas Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maantaoo kale sanadkii 1912-kii, boqorkii xilligaas ee dalka Talyaaniga Victor Emmanuelkii saddexaad ayaa ka badbaaday iskuday dil la doonayay in lagu khaarajiyo. Maantaoo kale sanadkii 1938-dii, hogaamiyihii xilligaas ee dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inuu kordhinayo ciidamadiisii ka dagaalamayay wadamo Yurub ku yaala. Maantaoo kale sanadkii 1951-dii, ciidamo ka socda Qaramada Midoobey ayaa dib u qabsaday mar labaad caasimada Kuuriyada Koonfureed ee Siyool. Maantaoo kale sanadkii 1978-dii, ciidamo Yuhuuda ayaa ku duulay dalka Lubnaan, gaar ahaan saldhigyo uu lahaa ururka xoreynta Falastiin ee PLO la yiraahdo. Maantaoo kale sanadkii 1999-kii, Vladimir Putin ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Ruushka. Waa tahay saaxiibayaal, gudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.